Farmaajo kale marka la
Laakiin aadan, midda kale,
Adi waxaa sheegtay horumar in la gaaray, dadkii ugu badnaa inay dhinteen inta uu Farmaajo joogay.
waqti waa siisay
Hadda statistikadii lasoo saaray ku qoran.
Dee nadaar waqti Nadaar Ninka waqti waa siisay badan baa hadlayay.
Haye, haye.
Aniga sii daaray.
Haye, marka waxaa leedahay waagaasaa wax la dhacay, waagaa waxba lama dhicin.
Waxa weeye Nimankaas Nimankaa aad arkaysid maanta qaylinaya waa niman fashilmay oo musuq maasuq iyo boob iyo dhac ku fashilmay.
Ee horumarka hadduu fiican yahay.
Soo garamaysid dowladdana ku sheegay waxay qabatay wakhiirsi 2 milyan siis siinaysi.
Dhowr bilood kahor Soomaaliya ciidankii ku mudaaharaadaya Xamar dhexdiisa.
Gaas waxa weeye waa afar qof yani.
Afar qof.
Ikaada ku
Guuto dhan baa laga hadlaya oo mushaar maana qaadan lahayn. Haye, haye, haye.
Ikaada Waxaa la soo saaray musuq maasuq meesha meel ku sheegaya.
Waxaa leedahay waagaas waxba lama dhicin.
Fiiri, aniga waxba lama dhicin.
Hadda iyo waagaas markii la isbarbar dhigo musuq maasuqa ka hor, hadda dadaa loo maxkamaday.
Hadda aad ma isu dhowo. Wax la dhacba ma ahliba.
Waa maalin hore wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiin ka tirsan in maxkamad lagu soo saaray, musuq maasuq lagu qabtay.
Aa wasiiradoodii Aa wasiiradoodii yani intaasoo dhan waa wadan gudubsiirda.
Ma waxaasaa hore u jirin? Waa tahay. Waa kusoo noqon, waa kusoo noqon. Tiis waa ka jawaabi doontaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin sababta madaxweynuhu u magacaabi laayahay ra-iisul wasaare inay tahay ilaa wadada doorashada meel saxa ay fuusho oo maamul goboleedyada maqan iyo kuwa hadda iswaafaqsan iyo siyaasiyiinta iyo beesha caalamka inaanu qorshaha ugu jirin madaxweynuhu inuu prime minister magacaabo. Sida cad waad ogtahay, shirkii Dhuusamareeb 2 prime ministerka iyo madaxweynuhu way wada joogeen. Dhuusamareeb 3 prime ministerku simaha xataa lama wadin, ma tegin, madaxweynaha keligiisaa tegay. Taasoo ay tahay in prime ministerka yimaado uu ka baqayo in challenge uu ku sameeyo hawsha uu wado, uu laga yaabo dhinac kale inuu u wado. Taas maxaa uga jawaabaysa?
Waxa weeye horta waxaan ka jawaabaya waxa weeye
Haye, taas ka jawaab, tan waa usoo noqonaysa. Haye, haye.
Waxa weeye prime ministerka cusub markuu yimaado, horta waxa weeye xafiiskii hagaajintiisii iyo wasaaradii waqtiga qaadanaysa.
Haye.
Doorashada hadda lagu sheegayana waa la dul taagay, waxa leeyahay ma kordhin
Xafiiska la hagaajina, xafiiska prime ministerka hore ka baxay oo hadda prime minister ku-xigeen ka shaqeynayo jooga. Maxaa la hagaajinaya?
Waqti siisay.
Haye, haye.
Waxa weeye markuu prime minister uu magacaabo, markuu xafiiskii la wareegaya, hawl ba u baahan tahay qaadato, waqti bay qaadanaysa intuu isku duba dhacayo. Intaasna halkan baa lagu tagay, waxaa leeyahay maalin kuma dari kartid doorashadii madaxweyne. Marka waxay noqotay maalin kuma dari kartid doorashada badan ayaa dadki mar walba ku doodaya leeyahay maalin kuma dari karo. Haddii madaxweyne marka ninkaa uu sugo oo waqti u daayo, waxaa suuragala marka intaasi dhacdo oo hadhow doodaasi ay meesha ka baxdo. Marka madaxweynuhu wanaag badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa la tanaasul. Wuxuu markii hore ku doodayay in waa one man vote ay ahayd oo markii hore maca prime ministerka kuwa socday, prime minister markii dambe isbedelay. Tan iminka uu sameeyeyna waxa weeye mid dhexdhexaada oo doonaya inuu ku qanciyo ummadda Soomaalida weyn oo eego. Waxaan ku sheegaya prime minister saxsan.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Dhuusamareeb 2 in prime ministerkii tegey, Dhuusamareeb 3 kusimihii prime ministerka aanu tegin, oo ilaa haddana la leeyahay madaxweynuhu waxa uu sugayaa wadada doorashadu meeshay aado, markaas ayuu prime minister keeni
Laakiin waxba la soo cadeeyeyba Axmedoobe iyo Idani inay caddeeyeenba in prime minister gaar wada shaqeynayeen oo prime ministerku ku raacsanaa in doorasho dadban ay hoos ka wataan, isagoo madaxweynaha u sheegay u lahaa doorasho one man vote. Taasaa la cadaatay in prime ministerku hoos wax ka wadi oo waxay soo aanay ahayn wadaacadnimo ku shaqeynayeen.
Bayta waxa hoos si cadow u sheegay prime ministerka shirkii golaha wasiirada markii la qabtay waa tii uu si toosa media ula hadluu yidhi waxaanu ku heshiinay golaha wasiirada haddaan nahay, uu prime minister ku-xigeenkan ku jiro oo wasiirada ku jiraan, inuu yidhi dowladdu waxay isku raacday bay golihii wasiirada ay soo saareen in wadanka doorasho la isla ogol yahay uu aado, cid kastana laga qayb geliyo.
Waxa kale Okay,
Marka waxa qarsoon maxay yihiin? Soo nimankii go-aanka gaarayso kuma jiro prime minister ku-xigeenka iyo wasiirada hadda jooga oo la shaqeynayo.
Anaa ku sheeg.
Haye.
Waxa weeye horta khaladka ugu weyn meesha yaalla waxa weeye prime minister Xasan Cali Khayre haddii intuu maqnaa sideed shuruuc oo hoos yaallay oo aan la ansixin, oo kii ugu dambeeyay sharciga batroolku ahaa oo dhacay baa la ansixiyey. Waxaas waxay tactica oo ciyaaraya oo ahayd in marka waqtiga gaar la yidhahdo lagama gaari karo. Waa one. Ta kaleeta waxa weeyaan waxaa khalad ah oo aan la eegan karin prime minister madaxweynihii si kale aan sida doonay ula shaqeynin, oo weliba lagu tuhmaayo oo lasoo cadeeyey inuu hoos kala shaqeynaya Axmedoobe iyo ninka loo yaqaano.
Axmedoobe maxaa loola shaqeyn waayo? Soo dowlad goboleedkii wadanka ka jiray oo xubnaha ka ah dowladda federaalka maaha? Soo isaguna prime ministerkii maaha? Inay wada shaqeeyaan ma qalad ba?
Wuxuu kula shaqeynayay doorasho dadban.
Haye.
Wuxuu kula doorasho dadban kula shaqeynayay.
Haye.
Shaqeynayay.
Waa fikirka Villa Soomaaliya unbuu dadkan ka hadloo hayaa oo ah in Axmed hadda la shaqeeyo iyo Siciid Deni oo laba madaxweyne maamul goboleed in la shaqeeyo dembi ka dhigo hayaa. Macnaheedu waxay tahay madaxweynaha la shaqeynayn, maadaama madaxweynuhu la shaqeynayn, prime minister muxuu la shaqeynaa? Tan kale oo yani aad uga xumahay.
Su-aashiisa Su-aashiisa adigana taasaan ku weydiinaya. Ma kula tahay madaxweynuhu inuu sugaayo wadadii meeshii la aadi lahaa kadib uu prime minister keenayo?
Laba unba mid sugayaa.
Haye.
In Sideedaba uu kursigan laqa inuu isku dayo oo isagu wadanka si dictatornimaha ku xukumo oo prime ministerba uusan keeninba oo nin sharci darra hadda ku joogo oo iska sii adeegsado.
Haye. Taasee ku dhici kartaa? Dastuurka 4.5 ku qoran, qabiil baa iskale sugaya taas.
Okay. Madaxweynuhu hadduu dastuur ilaalinaya, problemka ma jireen.
Haye.
Laakiin taas macnaha waa labaan ku yiri, taas waa tan koowaad.
Haye.
Tan labaad waxay tahay arrinta aad tilmaanto ah ra'iisul wasaare micyo leh oo iska ilaalinaya, ra'iisul wasaare dhihi karo madaxweyne arrintan waa qalad, tanaa la maraya dariiqana saxa kanaa dastuurka baa iska ilaalinaya. Marka waa in wax walba uu isagu dhamaysto, markuu dhamaysto modelka doorashada iyo wax walba iyo uu soo dhamaysto, inuu keeno nin shaqaalaha uu yidhaha shaqadaan ii qabo.
Marka Marka aragtidaada waa ra'iisul wasaare campaignka madaxweynaha ka shaqeeya.
Wuxuu raadinuu hayaa campaign managerkiisa, campaign managerkiisa raadinuu hayaa.
Horta qaladka meesha yaalla waxa weeye oo dadkii
Haye.
Wax yar ku dar, wax yar, maya, wax yar sug. Maanta inaad ku jirto ma dhamaysanin, ma dhamaysanin, ma dhamaysanin. Fiiri, Ma kama bixin baan.
Soo noqon dee.
Waxa waaye si dooda inoogu qurxoonaato, ra'iisul wasaarihii tagaa qaladkaas lahay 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 badanaa saaxiibkay ku jirto, macno ma samaynaysa taas. Waxaa la rabaa wadanka meeshuu aadi lahay inaan ka hadalno iyo sababta ra'iisul wasaaraha loo magacaabi la'yahay iyo madaxweynuhu haddii ra'iisul wasaaraha magacaabo shaqadan weyba kala socon leedahay. Isagu wuxuu marmarsimo u samaynayaa ra'iisul wasaare waqti lagu magacaabo shaqo qabtin ama la hayninba oo hawshaan ninkaada jooga u dhameeyo.
Okay, horta Laba khalad oo weyn aa jira meesha.
Haye, haye. Haye.
Qaladka ugu weyn oo horta meesha yaalla waxa weeye, horta ninka loo yaqaano Xasan Sheekh iyo Shariif, marka loo qiyaaso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii laga qaaday shaqada oo uu casiliyey Sheekh Shariif, Maraykan buu aaday, manuu mucaaradin, Xamar lama markaas joogay, ixtiraam buu hayay, wax dhibaataan uma geysan. Laakiin waxa weeye madaxweyne Farmaajo maalintii uu meesha qabtay ilaa imikadaas labadan intay iskaashadeen ayay mucaaradnimo xoog ku fureen, oo mar leeyahay Muqdisho aan leenahay, oo mar leeyahay caasimadaan leenahay, oo buuqiya qaylaa loo baaray.
Samaynaysa, laakiin Anaa waraystay Farmaajo isagoo Xasan Sheekh ku kacsan jooga oo mucaaradka gruubka mucaaradka ku jira.
Tikada meesha taala Ma Laakiin markaa Maraykan Laakiin daxwar ma
Waxaa sidoo kale uu ka hadlaa idaacadaha oo dhan maalmahan oo dhan ayaa soo hadaladiisii Etoobiya markuu ka hadlayay ee wadankaa ka baxda u lahaa ee wadanka mar keliya ma ka wada maqnaan karaan madaxweynaha, guddoomiyaha baar, waxaasoo dhan waa la keenay.
Meeshu doona ka Cabdullaahi Farmaajo Ma uu mucaaradi karaa, xaq uu leeyahay, laakiin dee mucaarad intuu Xamar yimid uu ku qaada ma jirto.
Marka waxba mucaaradin hadhihin.
Nimankan ma fadhiistaan, habeenii maalin qaasa fadhiyaan oo qayl ka qaylinayaan dee.
Laakiin lama weerarin.
Laakiin
Waagii Xasan Sheekh uu joogay mucaarad inta gurigiisa loogu galay la weeraray, askartiisii la dilay, oo ilaa hadda xisbiyadu ay ka qaylinayaan ay leeyihiin xorriyad ma haysano, maysan dhicin.
Ma waxa weeye mucaaradkiisu wuxuu ahaa mucaarad ula fadhiya Maraykan, mar Xamar buu joogin. Laakiin nimankan waxa weeye ilaa imikada ilaa intuu qabsaday, mar Xamar baan leenahay, mar maqaamka Muqdisho, mar sidan baa dhacaya, halkaas soo dumaya, waxaasay meesha taalla. Soo garamaysid, wax kale lagu hanjin maayo, wax lagu hanjin shirkadu wax kale maaha. Wax Xamar baan leenahay macnaheedu yarna isku laxan Xamar baan naga leenahay macnaheedu jooga. Way markii prime ministerkii israaceen, prime minister waxaa leeyahay Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ninkan Cali Mahdi oo ay hanjabayaan, soo Xamar baan leenahay macnaheedu maaha. Shirkadu wax ka dambeeya sharci maaha, waxa weeye
Waxay ku doodayeen
Fiiri, anaa ka jawaabaya. Marka madaxweynaha loo doortay.
Nadaari kali nadaari waxay ku doodeen macquul maaha. Waxa weeye waxay indhaha iska tirayaan. Sheekh Shariifna 6 bilood baa lagu daray, Xasan Sheekh 6 bilood baa lagu daray, Sheekh Shariifna sanad baa lagu daray. Sideeba markaa saddexan intii uga fadhiyo uu isku raaci kara odhan karaa?
Taasina ku noqnoqono ma Taas waa laysla ogolaa.
Ee dee waa khaldan Ee dee layslama ogola.
Waa laysku dhegan yahay.
Laislama ogola, laislama ogoleen dee. Imika khasab bay ku wadaan, Xamar baan leeyahay macna meesha taala dee, anaa Xamar laa
Fiiri, Nadaara.
Hadda Sheekh Shariif sharow qabsadaa, guriguu degan yahay, Xasan Sheekh waa degan yahay. Taas
Hadda maya, waa kala duwan tahay.
Yaa ka hadla?
Fiiri.
Maalin walba way hadlaan, way dhaliilaan dowladda.
Fiiri.
Cid weeraraysa maarag.
Ha.
Haye.
Sheekh Shariif isagoo Kismaayo u socdo oo dhoofay airport ma laga celiyey?
Haye.
Horta ma laga celiyey? Arrin jirta ma tahay? Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyagoo dad dhibaataysan u gurmanayo, Beledweyne daayid u gurmanayo, airportka ma laga celiyey?
Taas laakiin waa laga cudur daartay, dowladdu way ka cudur daaratay.
Fiiri, fiiri.
Mistake dhacay iyo qalad dhacay.
Mistake ma maya maya, mistake waa kuweyntaa.
waxaasay
Nadaaro.
Anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku jira.
Qalad buu galay Sheekh Shariif, qalad buu galay waxa weeye Axmedoobe oo bilaa sharci lagu doortay ayuu isaga yidhi waan ka qayb gelaya.
Haye.
Sug, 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 sug.
Sharci baa
Ninkaas war kama haysid. Haddii sug, sug, maya, hadday sharci ahaaday, hadda muxuu madaxweyne Farmaajo u aqoonsan yahay ninka la yihahdo Axmedow?
Sharci
Muxuu aqoonsaday?
Taas waa
Muxuu aqoonsaday? Sheeg, haddii shalay sharci darre ahayd.
Ma hadda kusimeelgaar baa loo Rasmi ma
Maya. Sug, maya, maya, sug.
Sharci daraa lagu doortay, kumeel gaar.
Sharci darre lagu doortay, kumeel gaar loo aqoonsanaa, sharci darre lagu doortee.
Arrinta waxaa keentay arrinta UN ta keentay, soo garamaysid.
UN ma wadanka
Wadanka madaxweyne ma laho.
Aragti ay keeneen baa oo dee laga fikiray, soo garamaysid, si meesha dee ay
Shalay UN-ka warkeeda ma la dhegeysan, go'aan ay iska qaadaysa dowladda Soomaaliya.
Mid baa ku noqonaya, mid baa ku noqonaya, mid baa ku noqonaya. Waxaa weeye horta arrinta ugu dambeysa ku sheegaya meesha taallay. Horta Deni iyo ninkan la leeyahay Axmed Madoobe, labada wax lagu magacaabay qaswadayaal, soo garamaysid. Nimankaas horta waa Soo kala Horta siyaasadda ku fashilay horta nimankaas, soo garamaysid.
Farmaajo waa lagu magacaabay. Ha, waa lagu magacaabay.
Ta kalena xalayto warkii ugu dambeya ku siinaya xalayto Loo yeedhay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif iyo waxa loo yeedhay ninkii la odhan jiray iyo Xasan Sheekh. Waxaan weliba la soconnaa ilaa dhowr ilaa sanadii ugu dambeysana dowladdan daba taagneed qiseen min fadlikum baa lagu yiri dowladda ixtiraama inta ka digjirin.
Intay joogaan?
Madaxweynaha wuxuu sameeyey kaadikan, madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasul buu sameeyey, dhexaad buu ogolaaday, idinkuna wax ogolaada lagu yiri oo markii ugu dambeeyaan soo dhacay.
Laakiin
Waxay sug Xalay yaa la hadlay, intay joogaan?
Ayaga laftooda.
Feeri, intay joogaan ma qoraysaa?
Wax kala maqla aniga inuu Sheekh Shariif isku dayey inuu Deni ictiraafo oo yidhahdo Deni maaha qaswade maaha, oo loo sheegay lagu yidhi Sheekh Shariifow suma wallaahi baa horti oo balaa ka dhacday waxaa laga yeedhay rabshadkaa lagu abuuranay ninkaas afargelina faraakila bax waa qaswade ayuu inta la shaqeyn nimankaa xaalada.
Laakiin hadda khaswada ka hadlaysaa, waxaan haynaa reportkii ugu dambeeyey gabadha Security Councilka ee golaha ammaanka u fadhida Maraykanka, khudbadii ay jeedisay ay ku eedeysay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ay weliba tiri dhibaatada wadanka iyo mushkiladda dowladda lagu riday waxa dhan iyagaa ka mas-uula. Taasaa haynaa. Haye, shirkii ugu dambeeyey waa Haye, see waa?
Shirkii ugu dambeeyey golaha ammaanka. Feeri, feeri, anaa ku sheegay.
Haye, soo akhri, soo akhri, haye.
Ninkan walaalkay xoogaal ma ahan. Cid kasta oo damac uga jiro, cid kasta oo damac uga jiro aad talo ku laha.
Waxaa walaalkii weydiiyey su'aal kale weydiiyey, waxa weeye waxa Sheekh Shariif 6 bilood lagu kordhiyo loo daba qaylin waayo.
Taas ha lagu celcelin.
Maxaa lagu maxay marka waaye maxay
Feeri.
Haye, haye, adig mid su'aal.
Wuxuu arrintiisa ugu mashquulsan yahay, wax ma ogan baa ka jira.
Su'aal kale.
Maxaa marka ugu mashquulsan yahay?
Su'aal kale. Dhuusamareeb 3 markay soo baxday waa la sugay dadkoo dhan, xisbiyada aad hadda u doodeyso oo isbahaysiga xisbiyada oo aad fakarkooda aaminsan tahay, dadkii daahayay ka mid ahay Axmed Madoobe iyo Dani positionkooda ama way sheegteen Siday u arkaan inay qaadaceen oo waxaan aysan soconayn, iyagana kulan gooniay leeyihin.
Waa cadi.
Xisbiyada statementka ama warbixintii ay kasoo saareen Dhuusamareeb 3 mid aada u jilcan oo dowladda u dhowaa dad badan ku tilmaameen. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Taas waxaan uga jawaabaya.
Marka Marna waa diidaya.
Anaa kuu sheegaya.
Statementigiina waxaan ku qorayaa waxaana waa fiican yihin, maxaa laga wadaa? Noo sharax.
Waa lagu sharxaya.
Haye, noo sharax.
Xisbiyadan ama madasha xisbiyada qaran ulajeedadu inay wax burburiso ma ahan. Haddii wax 100% wanaagsan xataa ay ku jiraan waa inay sheegto. Dhuusamareeb 3 waxaa ku jirtay oo muhiim ah in doorashadu dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo, aa ka mid aheed, soo maahan? Oo madaxweynaha intaasoo laga lahay oo ra-iisul wasaarihi hore xataa uu kursigiisa ku waayay oo dhibaato badan loo soo maray. Haddii madaxweynuhu ogolaado doorashada in dhacdo, waqtigeeda inay ku dhacdo, qaybtaas waa in lasoo dhaweeyo qaabka iyo farsamada ay u dhacayso. Laakiinse isuge.
Doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo maba diidinba.
Waa diiday, waa diiday.
Kulankii ugu dambeeyay Khayre uu joogay golaha wasiirada, markii statementiga golaha wasiiradu soo saareen doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, isaga statementu kasoo daba saaray madaxweynaha uu leeyahay muxuu ahaa waa taageersanahay go'aanka kasoo baxa golaha wasiirada.
Wuu isbedelay. Wuu isbedelay madaxweynaha, wuu isbedelay. Wuxuu ku yidhi kuu sheegaa.
Marka waxaan rabaa waxaa Sababta statementigan uu jilcanaaday ee Sheekh Shariif iyo
Anaa kuu sheegaa.
Madaxweynaha marna ma
xisbiyadooda iyo Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb 3 ujeedo kale miyaa jirta?
Fiiri.
Madaxweynaha mar
Maya.
Ma heshiis hoosaa jira?
Wax heshiisa ma jiraan.
Haye, maxaa jira?
Waxa jiraan kuu sheegaa.
Haye, ii sheeg.
Waxa jiraan kuu sheegaya, doorashada inay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, modelkeedana laga heshiiye waaye.
Ii sheeg.
Macnaha horta meesha ka soo baxay, macnaha guud kaas waaye. Waxay soo dhaweeyeen in doorashada la qabto, modelka in laga wada hadlana diyaaran unahay dheheen. Marka jileec iyo adeeg midnaba meesha ma yaallo, waxaa yaallo
Doorasho dadban in la aadayo ay ogolaadeen.
Waxay ku ogolaa Fiiri, fiiri.
Taas bes ma ogolaadeen. Ilaa dhowr qodob ay soo saareen. Haye.
Doorasho dadban in la aadayo soo wasaarihi kore kuma bixin.
Haye.
La aadi maayo soo ma ahayn? Madaxweyne doorasho dadban in la aadaahu ogolaaday. Ma waxay leeyihiin haddana doorasho dadban oo ogolaaday mid oo one man vote haddana loo noqday dhahaya? Suurtagal maahan. Waxay u qaylinayaan iyaga doorasho dadban ma ahayn ee waxay ahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda. Doorasho waqtigeeda ku dhacda ayaa automatic waxay noqonaya doorasho dadban. Doorasho dadban markay noqoto waa laga wada hadlayaa. Arrintaas waa arrintay madasha ay aqbashay, aqbalsan tahay, qof kasta oo damiir leh inuu aqbalay ay tahay. Maxaa yeelay waaba wadan god lagu sii ridaya haddii wax uun la badbaadi karo.
Warbixinta ay soo saartay wuxuu u ekaa mid jilcan oo ay gorgorta ku raadinayso. Waa midda taliyaha nabad sugidda Fahad uu Xasan Sheekh kula kulmay. Yaa u sheegaya waxaas?
Sug, Xasan Sug, madaxweyne Xasan waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
Gorgortan inay
Maya, maya.
Nadarisi.
Ma jirto.
Haye, hadda ma kula tahay adiga inuu nidaamkan shaqeynayo Iyadoo Dani diidan yahay, Axmedoobe diidan yahay, oo international community leeyihiin waa in mar kale la isu yimaadaa oo waxaan dib loo saxaa?
Uu shaqeynayo.
Ma kula tahay?
Horta waxa weeye
300 oo qof intee laga keenaa? Reer keligiisa waxaa laga yaabaa inay lix xildhibaan leeyihiin, lix, saddex kun, 1800 oo qof ma adaa ammaankooda sugaya? Shabaab ma adaa ka celinaya?
Awalan horta waxa weeye Horta waxa weeye-
50kii qof hadda qaar la dilay, qaar la la'yahay, ka carray.
Horta madaxweynaha waxa weeye, okay, madaxweynaha marka hore waxa weeye dadkii loo dhageystay weeyaan. Gabadha loo yaqaan tanaasulka waa loo baahan yahay. Markuu arkay inuu dhageystay maamul goboleedyadii ragga kale ula sheekaysanaya la jooga, aragtidii uu dhexdhexaad ka dhigay markaas iyo taamkii goobnaa ee lagu doodayey, taasoo keenay. Laakiin tana ku sheegay dadbana lagu sheegay madaxweyne uu sameeyey weli baarlamaanka lagu horgeenayaa, weli lama ansixin. Marka baarlamaanku ansixiyo bay dhaqan gelaysaa, laakiin baarlamaanku wuxuu hore ansixiyey madaxweynuhu doorasho one month oo fudud weli waa laga warsugaya, taas ay caddaanin. Laakiin tana ku sheegaya Doorashada dadba noqon mayso, waxa la noqon waa ku sheegaya.
Na kala fahamsiin, waxbaa isku dul furtay.
300 qof imika la sheegayo, hadday xataa isku dayaan inay laaluush bixiyaan qoladaan qaylinaysa oo may kugu dhiftaan, 300,000 bay noqonaysa. Ma kari karaan baa kuwi, wax la kari kara maaha. Kulli 500 dal sukeeri kama daran. Suuragal maaha, suuragal maaha.
300 oo qof jufo keligeed laga yaabo inay qabiil keliya uu leeyahay lix xildhibaan, 1800 oo qof amnigeeda dowladda ma sugi kartaa?
Xabsi weyse.
Xaggee ka sugaysaa?
Xabsiga.
Hadeeree 2 maalmood ka hor Nabadoon caana magaalada Muqdisho lagu
Muqdisho. Shalay, shalay, shalay.
Anaa ku sheegay, anaa ku sheegay.
Feeri, feeri.
Anaa ku sheegay.
Intii hore waa cararay, intii kale waa la dilay.
Anaa ku sheegay.
300 oo qof xaggee laga keenay?
Nadaarka.
50-kii qof meelay maraan lahaa.
Nidaamka waxaa nidaamka dhibkan ka hadlayno nidaam Soomaaliya keliya u gaara maaha. Waa nidaam lagu talagalay dowladaha soo kacaya ee dagaalka sokeeye ka gambay. Waxaa lagu sameeyey Liberia, waxaa lagu sameeyey Sierra Leone, Afghanistan hadda saddex jeer baa ayaa lagu sameeyey. Maxaa doorasho caynkaas lagu sameeyey, cid xabadu dhacayso oo qarax u dhacayo. Ciraaq baa lagu sameeyey. Wax Soomaaliya keliya u gaara maaha.
Maxaa lagu sameeyey?
Wadamada dagaalada waxaa lagu sameeyey doorasho caadi ah, doorasho galeen. Ciraaq doorasho gashay.
Annaga ma samayn karnaa? Annaga Afghanistan mani.
Ayago Afghanistan maxaa dhacaysa? Way dhacaysaa caalamka lamid Caalamka xabadu dhacaysa la sameeyaa taas.
Fiiri, Nadaara, Nadaara. Ninkaan saaxiibkay wax badan horta ka qaldan hadda wuxuu Anaa kuu sheegaya.
Wax ka qaldan ma Adiga wuxuu ku arkaa inaad qaldan tahay.
Okay. Ha, i arka ogolaha, inuu arkaa ogolahay, inuu arkaa ogolahay. Waxa waaye laaluusha laga carara u dhow hayaa. Waa dowlad iyada dhan haddaba laaluush ku socota. Wax alla wixii hadda la qabto laaluusha lagu wadaa.
Laakiin musuqmaasuq waa la dagaalamaya.
Dhegeyse, soo fiiri.
Laaluushka cadday muxuu yahay laaluush?
Madaxweyne Farmaajo soo ku yimid, ma ka warqabaya asiga? Madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha naqanayay, ma shacab jeclaa soo doortay mase xildhibaano uu lacag siiyo codkooda oo soo gataa oo si laaluush u siiyaa soo doorteen?
Yaa lacag bixin?
Hadda maya.
Xasan Sheekh madaxweynuhu Isaga ayaa media laga sheegay inuu boqolaal xildhibaanaha isugu geystay hotel uu lacag bixiyey.
Ma diidani, ma diidani. Inta bixisuu ka mid ahaa, fiiri,
40 milyan.
Dhinac lacag bixin maa jira?
Ninaan lacag bixin ma jiro, iga dhegeyso, nin lacag bixin ma jiro.
Lagu doortay?
Taayar ku noqon marka, taayar ku noqon.
Nin lacag ma jiro.
Haye.
Inta lacagta bixisa, laakiin madaxweynaha hadda jooga ugu horeeya oo lacag ku yimid oo xildhibaanada codadkooda gatay. Marka ninkan walaalkay inuu ugula doodo meesha maba taalbo. Dad lacagaa lagu bixinaya si xildhibaan loo helo hore ugu soo bixiyey, haddana wuu ku bixinayaa. Hadda fiiri, haddana wuu ku bixinayaa, shaki iyo kaa gelin.
Waa tahay.
Waxa meesha muhiimka waxay tahay Waxa muhiimka
Waaya. Waaya, qeybaha ugu dambeeya marayna. Hal su-aal ku weydiina: Dhuusamareeb 3 qodobadii ka soo baxay sidooda ma ku shaqayn karaan, mise waxaad is leedahay ma shaqayn karaan, waxbaa laga bedelaa? Maxaa wax laga bedeli karaa?
Laakiin laba maalmood ay ka maqan yihiin sharci maba naqanayo. Wax lagu shaqeeyo heshiis ma naqanayo, heshiis ma naqanayo.
Loo baahan yahay haddii in baarlamaanka la geeyo.
Maya.
Sababtoo ah wax kastoo baarlamaanka la geeyo marka ugu dambeysa waa inuu madaxweynuhu saxiixa. Madaxweynaha Dhuusamareeb
Sharci ma ahaba, sharci ma baha shay loo geynaa, wax sharci ma ahaba.
Madaxweynaha saas.
Fiiri, sug, sug, maya, sharci ma aha.
Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka haddii la geeyo kadib in isaga uu sharciyo Laakiin Dhuusamareeb uu sii hormaray.
Maya.
Wuu sii hormaray.
Macnaheedu baarlamaanka la geenaya miya?
Ma baarlamaanka waa loo geenaya, waa loo geenaya.
Selo marka baarlamaanka soo ansixiyaan dibaa madaxweynaha loogu soo celinaa.
Baarlamaanka wuxuu
Ani ma dhamaysanaya, Nadaara, waa iga dhex gashay.
Doorashada mandate haystaa, waqtigiisa waa in la gaaraa. Inta ka horeysana way sheegtay Xaliimiye.
Muxuu ku shaqeynaa? Muxuu ku shaqeynaa?
Qaybaha siyaasadda ku heshiiyaan ka shaqeynayna.
See uga shaqeynayaan? Suurtagal maaha, sax maaha.
Ma jiro maa leedahay?
Meel laakiin guud ahaan kala tirada way gaareen intii De meelaha qaar ayagu aan ogeyn maalinta tabartooda way dadaaleen.
Hadda ma jiro baa leedahay. Hadda baarlamaanka markuu khayro ridayo musuqmaasuq ma ahayn. Dadaa aaminsan, xildhibaanada qaar waxay sheegeen in lacaga loo qaybiyey oo madaxtooyada
Kaas wax jira maayo. Qodobka kale ka hadla waxa weeye, qodobka labaad ka hadla waxa weeye, marka xisbiya laga hadlayo.
Goorma dhex xisbiyo loo baahna? Goorma dhah, goorma dhah? Maxaa been sheegay?
Iyagaaba
Ma ku dhihin, ma ku dhihin, ma ku dhihin. Ani xisbiyo ma loo baahno.
Marka doorashada galaysa
Ma ku dhihin.
Ma waxa iswaafaqsaneen uu yiri.
Ma dhihin. Macnaha contradictionkan waxaan kuu sheegay in 4.5 loo galo iyo in xisbiyo loo galo islama socon karto.
Okay, doorashada yaa
Doorasha 2016 yaa maamulay? Yaa maamulay? Weydii su-aashaas.
Dhex geli saaxiib kaadi.
Hadda daawadayaasha qaldaysaa. Doorashada 2016-kii guddigu ma maamulin, guddigu ma maamulin.
Ka dhex geli kaadi.
Laakiin meel ku calaamadaysan Shakhsiyan.
Laba nin oo aragti Soomaaliya wata ma.
Madaxweynaha shaqaale Qadar ma iyo Qadar.
Madaxweynaha Ethiopia Ethiopia uu saaxiib leeyahay.
Fikirka wataa fikir Soomaaliyeed maaha.
Kii Eritrea.
Taas wax iska hadal.
Waxaas hadda haye.
Fiiri, adigna ogaati waaye.
Beesha caalamka hana soo dhex gasho waa qalad uu yiri aadan.
Waa qalad ma.
Annagaa isfahmi karno. Maxaa beesha caalamku ay ka doonayaan?
Fiiri, fiiri.
Taas maxaa ku jawaabaysaa?
Fiiri, beesha caalamka damaanadaba looga baahan yahaba. Damaanada looga baahan yahay xitaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo heshiiska hadduu galo barta uga dhaqaaqa, waxba ma fuliyo isagu, waa sheegaa, waa ka dhaqaaqa. Marka waxay hadda iigu shirka heshiiska Ha.
Heshiisuu ka dhaqaaqay baarak. Maxaa ka dhaqaaqay?
Kii Dhuusmareeb 2 markii lasoo heshiiyey heshiiska lasoo ii sugay, ii sugay.
Isku Isku noqday 15-ka Agosto.
Ii sugay, ii sugay.
Waa isagu tegay meesha.
Iga sug.
Haye, muxuu ka baxay?
Dadka fiiri, dadka caqligooda lagu ciyaar ma aha. Heshiiska markii la gaaray heshiis siyaasadeed u ahay in baarlamaan lagu naqaa iyadoon la isku ogeyn. Markii shirka jaraa'id la qabto wuxuu yidhi baarlamaanka kula naqanaa.
Axmedow Makiin uu la shaqeeyaa.
Axmedoobe waa nin ay Kenya ciidamadiisa u tababartay.
Yaa aqoonsiga siiyey 2 sano Villa Soomaaliya soo hadda ma dhihin waa aqoonsan.
Axmedoobe 40,000 ciidan.
Marka qolo kale u shaqaysaa waa aqoonsanaysa.
Axmedoobe 40,000 ciidanka Kismaayo imanaysay soo Kenya kuma tababarin. Hadda markuu imanayay Garow intuu Kenya fadhiya, hadda dowladda fadhiya.
Gabagabadii hal daqiiqa ku siinaya, Axmedoobe iyo Dani kulankooda maxaa kasoo baxaysa?
Axmedoobe kulankood warkii ugu dambeysay anigu hayo, waxaan maqlay aniga kolleyba, inkastoo aan information hayntayu, in international community ay gaar ula hadleen oo ay ku magacaabeen wax la qaswadayaal lagu magacaabay, isla markaana weliba ay rag ka mid ah oo Cabdiweli madaxweyne horeyna ku dooday uu yihi khalad buu sameeyey.
Maxaa kasoo bixi kara kulankooda?
Maxaa kasoo bixi kara? Haddaba baryotoyan waxay leeyihin baa laleeyahay sida Sida Muqdisho ku tahay bay leeyihin odayaal.
Waxay baryayaan dowladda. Haye, maxaa waragtaa adiga?
Waxaa waaye dad waaweyn ahaana oo hadalna loo baahan yahay. Labadaas maamul goboleed, shanta maamul goboleed Soomaaliya marka Somaliland laga soo tago gooniya ugoosta dhacday ayay kamid yihiin. Heshiis aysan qayb ka ahayn iyo doorashayga aan lagu qabanin Soomaaliya kama dhici karto, mana suurtageli karto. Waxayna ku dhammaan doontaa in labadooda heshiis ay qayb ka yihiin laysugu wada yimaado, heshiiskaasna waddanka laga fuliyo.
Waa tahay, aada umahadsan.